Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda, Professor Xasan Cumar Mahad Alle, ayaa sheegay in sababtii xilka looga qaaday inay ahayd dagaal uu kula jiro musuqmaasuq ka dhex jiro Jaamacadda Soomaaliyeed. Professor Xasan Cumar Mahad Alle wuxuu wareysi u bixiyey ku sheegay ka hor inta aan xilka laga qaadin inuu xafiiska hantidhowrka u gudbiyey qoraal oo kaga codsanaya in baaritaan lagu geliyo Jaamacadda Ummadda. Wuxuu sheegay shakhsiyaad ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda inay sameeyeen wax isdabamarin. Profesorku wuxuu sheegay dad gudaha jaamacadda ku sugan iyo dad kaloo bannaanka jooga inay ku qaadeen dagaal si faraha ugu qaado musuqa ka dhex jiro Jaamacadda Ummadda, waa sida hadalka uu dhigay. Dhan kale, guddoomiyihii hore Jaamacadda Ummadda ayaa wax laga weydiiyey waxa uu kala socdo Abwaanagii Cali Khaliif oo ka mid ahaa barayaasha Jaamacadda Ummadda oo ku biiray ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inuusan waxba ka ogeyn kiiska, wuxuuse sheegay in Nageeye uu ahaa shakhsi aad u xirxiran oo aysan isfahmi jirin inta badan. Wuxuu tilmaamay inuu marar badan dhibsaday dabeecadihiisa. Brofesor Mahad Alle wuxuu sheegay markii la waayay Nageeye inuu booliiska nabad sugidda ku wargeliyay inay jaamacadda yimaadaan oo baaritaan sameeyaan, laakiin waxa uu sheegay inaan loo imaanin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.